Waaye Disco waa qabiil Raxweynta ka tirsan. Sagaal, Maxamed Cabdi Aadan, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Okay, ninka 10aad magaciisii weli si saxa layma soo gaarin, laakiin waa Abgaal, waa ciidamada Muuse Suudi ayuu ka tirsanaa, waa Daa'uud. Marka intaas waxay ku tusinaysaa dagaalka qaabka ugu dhacay iyo dadka ka soo qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka ku shahiiday maxaakiimta Islaamiga, dadka uga shahiiday meeshaas qabaa'ilka kale ay kala ahaayeen inaan idiin tiriyo. Afar nin ayaa uga shahiiday. Ninka ugu horreeya wuxuu ahaa Raxanweyn, waxaa la dhihi jiray Macalin Deerow. Ninka labaad waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali Xoogsade, wuxuu ahay Abgaal. Ninka saddexaad iyo ninka afaraadba waxay ahaayeen, ninna wuxuu ahaa Mareexaan, ninna wuxuu ahaa Raxanweyn isaguna. Taas waxay tusinaysaa dagaalku labada dhinacba inuu isbahaysi islaamiya iyo isbahaysi shaydaaniya inuu ahaa. Inaysan ujeeddo yar ahayn waxaa ku tusinaya waxyaabihii la soo qabtay oo ka mid ah calankan oo laga soo qaaday guriga Cabdiwaal aa ujeediin. Calankan oo ujeeddadu ay tahay in lagu fidiyo dalka Soomaaliya iyo dhammaan meelaha ay gacanta ku haayaan, qof kasta oo kusoo biirana xidig looga dhigo. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in Soomaaliya sidan loo googooyo oo zoniska ay wadaan gaaladu in uu tadbiiq rasmi u noqdo. Calanka waxaa ujeediin gudihiisa waa dhiig. Waxaa dhiiggaas waxaa daadinaya xidigahan ayaa daadinaya, oo waxay ka daadinayaan shacabkii Soomaaliyeed ayay ka daadinayaan. Bannaankana marka la fiiriyo calaamadan waxay tilmaamaysaa gumaysi, oo micnaha gumaysi ayay ka soo qaadanayaan, gumaysiga ayay ka soo qaadanayaan dhaqaalaha. Kanna waxaa loola jeedaa dhaqaalihii, waxayna ku daadinayaan dhiiggan ay ku daadinayaan. Sidaas ayaa dadka midabada yaqaana ee sharxa ama loo diro inay warbixin ka dhiibaan calaamada oo kale ama sida la rabo in mataqaanaa calaamooyinka loo diyaariyo ay ku sharxeen. Walaalayaal, waxaan ka wada dherigsannahay shacabka Soomaaliyeed inuu maanta u baahan yahay nolol iyo deganaasho iyo midnimo inuu u baahan yahay ayaad ogsoon tihiin. Waxyaabaha kale oo tusinaya waxaan inay isbahaysi ahaayeen waxaa ka mid ah maalintii 18-ka bishii labaad warkooda waxaa ku jirtay: qabiilna ma ahin, dowladna ma ahin, barnaamijkaas annagaa ku heshiinay, annagaa ku fikirnay, sidaas ayaa ku jirtay. Waxyaabaha markhaatida waxaa ka mid ah joornaal Dalla Sera la yidhaahdo, Corriere della Sera, oo ka soo baxa Talyaaniga, waxaad internetka ka baadi kartaa mar dhow ka soo baxay, ayaa muujinaya Qanyare maalintii uu ku biiray jawaasiista Ameerikaanka ilaa maalintii ugu dambaysay oo dagaalkan markii la diyaarinayay iyo lacagtii uu ku soo qaatay markii ugu dambayso ahayd 3 malyan oo doolar oo loo qaybiyey dadka hawsha ka wada qayb qaadanaya. Ugu dambayntii, qaybta ugu horreysa waxaan u nasiixaynaynaa dadkaas jidka Ilaahay ka leexday oo diinta Ilaahay la dagaashan inay ka haraan waxa ay ku jiraan si ay u badbaadaan adduunya aakhiro. Marka labaadna waxaan u nasiixaynaynaa dadka la jiro ay marin habaabiyaan oo ay ka mid yihiin dhallinyarada qoryaha sida inay ka leexdaan waxa ay samaynayaan. Marka saddexaad waxaan uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dadkaas cadowga Ilaahay ah oo diinta Ilahay inay la dagaalamaan, ummadda Soomaaliyeed inay baabiyaan usoo jeestay, in ay garab siiyaan ama ay ku khaldamaan ayaan uga digaynaa. Ugu dambayntii, dadka muslimiinta ee ku qanacsan diinta Islaamka waxaan ugu yeeraynaa in shareecada Islaamka kor loo qaado, lagu dhaqmo. Waxa maanta la isu haysto, haddii Islaam cadaalad Islaamka haddaan sida uu yahay u dabaqno oo cadaaladiisa iyo mabaadi'diisa midnimada iyo tasaamuxa ama maxay ahayd isdulqaadka iyo isjacaylka ku dhisan aan qaadanno, uma baahanayno qabiil. Marka aan isku dayno Islaamka si saxa inaan u qaadanno, uguna hawlgalno. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum.